Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa howlgallo lagu baacsanayo nabadiidka gobolkoodu sii dhacaya Ugus ex Al-Shabaab ka sameeyey deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo halkaasi jab xoogan ku gaarsiiyey nabadiidka. Deegaanada ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanka Malayley, Bandarjadiid, Janaalajay, Araare iyo Koban oo dhammaantood hore ay ugu suganaayeen nabadiidka. Ciidamada ayaa halkaasi ku laayay 17 ka mid ah nabadiidka gobolkoodu sii dhacaya Ugus, waxayna kala wareegeen saanad ciidan. Afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay howlgallada.
Waxay mareen Janaalajay ilaa iyo meesha la yiraahdo Baxarsaabka erida ayay ciidamada waxay howlgallo ballaaran ka sameeyeen aad u baaxad weyn oo lagu baacsanayo kooxaha sharwadayaasha ah. Saddexda tuulo waxaa lagu galay dagaal. Alxamdulilah, ciidamada waxaa u suura gashay saddexda tuuloba in ay kala wareegaan kooxaha sharwadayaasha ahaa. Sidoo kale ciidamada waxay Araare ilaa Koban ayaa waxay ka sameeyeen howlgallo aad iyo aad u baaxad weyn. Waxay soo saareen saddex miino. Waxay dagaal ku galeen sidoo kale tuulada Koban. Alxamdulilah, ciidamada iyaga Ilaahay halkaa guul ayuu ku siiyey, waxayna ku burburiyeen saldhiggii kooxaha sharwadayaasha ah shacabka ay ka dhibaataynayeen, kuwa halka joogana ay baad kaga qaadanayeen, kuwa deegaanada xorta joogana ay ka cabsi gelinayeen oo dhiiggooda ku banaysanayeen ayaa sidoo kale ayadana lagu soo burburiyey. Ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka waxaan leeyahay hambalyo, guusha aad gaarteenna waan idinku hambalyaynayna, waan idinku ducaynayna hadduu Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaya insha Allah bidnillahi kariim maalmaha soo socdo Jamaame iyo deegaanada ku xeeran in laga xoreyn doono kooxaha dhagarqabayaasha ah ee shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa banaystay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay haloo midooba la dagaalanka Al-Shabaab, wax walba ayaga ayaa ka shar badan.